Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayajibu waxaa waajib ku ah cala alaabaa'i aabbayaashii walummahaati hooyooyinka, wa sayidi alcabiidi iyo addoomaha qof kale, tacliimu awlaadihim ubadkooda inay baraan, ubadkii asikaari ahaa kuwa yaryar oon qaan gaadhin laakiin garaadsaday, wa cabiidihim iyo addoomahooda inay baraan maa yajibu calayhim waxaa waajib ku ah bacda buluuqihim markay qaan gaadhaan kadib waxa waajib ku ah. Intaanay qaan gaadhin waa inay sii baraan. Waxaa waajib ku ah waa min aahaarati tahaarada axkaamteedii, wasalaati salaada axkaamteedii, wasiyaami soomka axkaamtiisii, iyo wagayri dalika axkaamtaa ta aan ahayn. Wuxuu inoo sheegay sheekhu raximah llahu tacaala dadka ubadka mas-uulka ka ay u horeeyaan aabbayaasha dhalay. Haddii aabbayaasha aanay jooginna waxaa halkooda soo gelaya awowga, korba ha u kacee, iyo hooyooyinka. Hooyadana iyada nafaqada iyo masruufka ilmuhu waajib kuma aha, laakiin tarbiyadu iyadu way ka duwan tahay, oo iyada iyo aabbahuba waxaa laga rabaa waajib ay ku tahay inay awlaaddooda tarbiyadeeyaan. Rasuulku alayh isalatu salaam wuxu uhi: kullukum raac, kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiinba waxbaa la raacshay, wixii la raacshayna waa la weydiinaya yowma alqiyaama. Waxaa ku jiray alrajulu raacin cala ahli beyti wa mas-uul can raciyati. Ninka waxaa la raaciyey dadka uu mas-uulka ka yahay gurigiisa ku nool, waana la weydiinaya. Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha waladihi wamas-uulatu can raciyatiha. Gabadhana waxaa la raacshay oo loo diray guriga ninkeeda iyo awlaaddiisa, waana la weydiin doonaa yowma alqiyaama. Sidaa ogeed buu u yihi sheekhu, aabbaha iyo hooyada labadaba waxaa waajib ku ah awlaadda inay tarbiyadeeyaan oo ay baraan. Markay qaan gaadhaan hadhow waxaa waajib ku noqonaya si ay u noqdaan kuwo u diyaarsan. Waxaas markaa hadhow waajib ku noqonaya waa badan yahay, laakiin tusaalayaal buu inaga siiyey axkaamtii tahaarada. Ile markay qaan gaadhaan tahaara ku waajibaysa, axkaamtii salaada, axkaamtii soomka iyo arrimaha kale. Wa yucarifhum inuu baraabaa waajib ku ah taxriima zina, mas-uulkoodu inuu baro taxriima zina, zinadu inay xaaraan tahay, iyo waliwaai liwaadka oo ah raggu inay isfaraxumeeyaan, iyo wasariqati tuugadu inay xaaraan tahay, wa shurbi alkhamri khamriga cabitaankiisu inuu xaaraan yihi, iyo walmuskiri wax kastoo wax sirkhaamiyaa inuu xaaraan yihi. Wa taxriima alkadibi waa inay baraan beenta xaaraannimadeeda, qaliilihi beenta intiisa yar iyo kaiiri intiisa badan. Waalghiibati xanta xaaraannimadeeda waa inay baraan, inay xantu xaaraan tahay, oo qofku qofka muslimkaa wuxuu dhibsanaya markaa inuu ku sheego, inuu maqan yahay shardi maa, xataa hadduu joogo wuxuu dhibsanaya aad ku sheegto waa xan weeye. Wannamiimati isku dirka dadka la isku diraa inuu xaaraan yahay waa inay baraan. Namiimadu waa naqlu lkalaam biqasdi alfitna walifsaad bayna annaas, oo dadka hadalka in loo kala qaado iyadoo arrinta ujeeddada laga leeyahy ay tahay ama natiijada ka dhalanaysa la og yahayba dadkii inay fitno dhex marto oo xidhiidhkii u dhexeeyena uu xumaado, xataa haddii waxaad sheegaysaa uu run yahay oo fitno uu sababayo iyo xidhiidhkii dadka u dhexeeye wanaagsanaa inuu xumaado, waa namiimo. Iyo washibi daalika ka aynu sheegnay wixii shabaha xaaraannimadiisa waa inay baraan, oo muxaramaadkii o dhan inay xaaraan yihiin awlaadda waa in la baro. Weliba waxay dhahdeen culamaau tarbiya, Ilmaha yar garaadsaday qaangaadh bayaanu gaadhine, marka wax xun laga celinayo waa in loo sheego la dhaha waxaasi waa xaaraan, si ay u bartaan sababta loogu diidayo. Waxaa iska daayo wuu xun yahay haddaad ku tidhaahdo, dee adigunbuu kugu raacaya deyntiisa, laakiin sababta looga celinayo garan maayo. Laakiin Ilaahay buu yaqaana. Haddaad ku tidhaahdo Allah baa subxana wa tacaala xaaraantimeeyey shaygaa, xumaan uu leeyahay awgeed baanu Ilahay u xaaraantimeeyey, iska ilaali, ujeeddada ama sababtaad ugu diideyso ayuu garanaya, uu fahmaya. Qofkuna shay uu garanaya sababta loogu diiday inuu daayo iyo shay aanu garanahayn inuu daayo waa kala duwanta. Wayucallimuhum, awlaadda mas-uulkoodu waa inuu baro annahum iyagu bilbuluuqi qaangaadh sababtii yadkhuluuna inay gelayaan fi takliif, mukalafnimo inay gelayaan, mukalafiin ay noqonayaan. Waa in loo sheego o la idhahdo markaad qaangaadho waxaad noqonaysaa qof mukalafa, haddii miyir qabde qofka uu ku qaangaadho weeye. Oo takliifku sidiisaba wuxuu ku xaasilaa oo uu ku yimaadaa bilbuluuqi waalcaql. Qofku inuu qaangaadho uu miyir qabno, qof mukalaf, macnaa wax xaaraan ay ka yihiin, waxana ay xaaraan ka yihiin. Oo takliifku waa almukhaatabatu biamrin aw nahyin, waa in cid lagula hadlo wax la amrayo, wax la amro ama wax loo diido. Marka waa in la idhaahdo markaad qaangaadho waxaad noqonaysaa qof mukalafa oo amarada Ilaahay ay ku wajahan yihiin iyo diidmooyinka Ilaahay. Oo haddaad amarka Ilaahay khilaafto waa dembaabaysaa, wixii Ilaahay uu kuu diiday haddaad samaysana waa dembaabaysaa, dembi baa lagu qorayaa, dembiguna ciqaab buu markaa sababaa fi dunya aw fi laakhira, waa in la yidhaahdo. Wa yucaraf waa la barayaa asabiyu, ilmaha aan qaangaadhin, sabiyaduna waa la mid oo tayar, calaamaat albuluuq baa la baraya, calaamadaha qaangaadhka ayaa la baraya. Waa marka dee qaangaadhkiisu uu soo dhowaaday uu noqdo qof waxyaabahaasi fahmi kara, waa in lasii baro. Annaha bikhamsi casharata sana, yucaraf waxaa la barayaa annahaa calaamaadkaasi, yani calaamaadka qaangaadhku, bikhamsi casharata sana, 15 sannadood, ay bitamaami 15, 15 sannadood dhammaadkood inuu qaangaadhku ku xaasilaya ayaa la baraya. Waxaa la odhanaya 15 sannadood oo sanadka qamarigaa ah, sanadkaa markaa dayaxa loo eego, markay ku dhammaadaan laga bilaabo markii aada hooyadaa ka soo dhammaatay, marka halkaasaa laga tirinaya 15 sannadood oo qamari markay kuu dhammaadaan, khalaas qof qaan gaadhay baa ta. Calaamad kaleba yaanad isku arkin. Cabdillahi bni Cabaas waa kii lahaa nebigu calayhi salatu salaam dagaalkii Uxud uu ii diiday, waayo inaan qaan gaadhay umuu arag, 14 jir baanan ahaa. Aw bilixtilaami, waxaa la barayaa qaangaadhku inuu ku xaasilayo in biyihii taranku qofka ay ka yimaadaan, dabadda ay uga soo baxaan. Calaamadahoodana hore ayaynu usoo baranay, calaamadoodana waa in loo sheego. Aw bilxaydi, inuu qaangaadhu ku xaasilayo gabadhii dhiigga xaydku inuu ka yimaado fi lmar'ati, fi xaqi lmar'a. Waxaasoo dhan ayaa la baraya. Waalidku marka hadduu isagu awoodo oo aqoon uu leeyahay inuu isagu baro ayaa ku filan, waajib kuma aha meel lagu barayo inuu geeyo. Haddaanu markaa isagu garanahayn, waxaa waajib ku ah ujrada ama mushqaayadda wax lagu barayo inuu isagu bixiyo haddaanu ilmaha yari maal lahayn. Hadduu ilmaha yari maal leeyahayna xoolihiisu ka bixinaya, sida masruufkiisa uu xoolihiisa uga bixin karo. Yacanaa xoolaha ilmaha yar baa laga bixinaya hadduu xoolo leeyahay. Waalidka waajib kuma aha ilmaha yar oo xoolo leh in xoolaha isagu uu leeyahay uu waxbarashadiisiiyo uu ku bixiyo. Waa u bannaan tahay, laakiin waajib kuma aha. Waatanoo wuxu uhi wa ujratu man, mid mushqaayadii, yucallimuhu ilmaha yar baraya, haadaa kan aynu sheegnay, fii maalihi ay fii maali lwalad, waxay ku waajibaysaa ilmaha yar xoolihiisa oo haddii uu markaa xoolo leeyahay.
Fain lam yakun lahu maal, haddaanu xoolo lahayn ilmaha yar, facalaa man mid bay ku waajibaysaa mushqaayadaas tajibu ay ku waajibaysa caleyh isaga nafaqatu masruufkiisu. Oo ilmaha yar hadduu xoolo leeyay, xoolihiisa ayaa wixii waxbarashadiisa waajibkaa laga qaadanaya mushqaayadii ay ku waajibaysa. Waalidkuna waa ugu tabaruci karaa. Haddii aanu xoolo lahaynna cidda masruufkiisu uu ku waajibay ayaa waxbaristiisuna ay ku waajibaysa. Waaye faslu fii shuruuط الsalaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shuruudda salaada, macnaa salaadu aanay ansax ahayn ilaa qofka tukanaya laga helo. Waa shuruud sixa weeye. Wuxu uhi shuruudu salaati, salaada shuruuddeedu sitatun waa lix. Marka shardiga wa inaga hore u sheegnay, waxaynu nidhi waa arrin lagama maarmaan, waa wuxuu shardiga u yahay. Oo hadda shuruudu salaa marka la dha waa arrimo salaaddu aanay ansaxayn ilaa la helo, laakiin salaada ka baxsan, salaada kuwo ku guda jira maaha. Laakiin qofka waxaa laga rabaa shardiga ilaa uu salaada dhammaynayo waa laga rabaa. Oo dee tusaale ahaan shuruudda salaadda waxaa ka mid ah in qiblada loo jeesto, soo ma? Dee ilaa salaaddu ay dhammaanayso waa inaad qiblada ujeedo. Shuruudda salaadda waxaa ka mid ah cawrada in la asturo, waa inay cawrada asturnaato ilaa salaadda aad dhamaynayso. Shuruudda salaadda waxaa ka mid ah qofku inuu daahirka iyo xadath iyo khabath, najaase labadaba. Salaadda markaad gelayso shardigaa waa lagaa rabaa, intaanad gelinba waa in shardigaa lagaa helo, ilaa salaadda aad dhamaynaysana shardigaa waa lagaa rabaa. Waana waxyaaba ay ku kala duwan yihiin arkaanta iyo shuruuddu. Shuruudda iyo arkaantu waxay ka midaysan yihiin in salaaddu la'aantooda aanay ansax ahayn. Haddii shardigii la waayo salaaddu ma ansaxayso, rukunkii haddii la waayona salaaddu ma ansaxayso. Taa waa ka midaysan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin arkaantu salaada lafteeday ka mid yihiin, dee waa qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii, waa kuwaas iyo kuwa kale aynu horu soo aragnay arkina doono. Shuruudduna salaada ka mid maaha, way ka baxsan yihiin. Salaada horteed baaba qofka laga rabaa. Waxaa kale u kala duwan intaynu sheegnayoo shardiga waa in uu noqdo mid jooga ilaa salaada la dhamaynayo. Waa shartu waa matluubu fi kuli muctabarin fi salaa. Haddaad qaa'imtood salaaddii u taagantay, shuruuddeedii waa inaad markaa leedahay. Haddaad rukuucsantay waa inaad shuruuddii leedahay. Haddaad sujuudsantay waa inaad shuruuddii leedahay, wahaakada. Laakiin rukunku waa muctabarun fii maxalli, meeshiisa marka la marayo unbaa dee lagaa rabaa. Rukuucda marka meesheedii la gaadho unbaa lagaa rabaa, sujuudda marka meesheedii la gaadho ayaa lagaa rabaa. Marka shuruudda salaadu aanay ansax ahayn haddii mid kamida la waayo waa lix buu ihi. Shardiga kooda waa macrifatu waqtihaa, waktiga salaada waa in la garto, waktigeedii inuu soo galay qofkani waa inuu garanayo, waktigeedii waa inuu si yaqiina u garanayo uu hubo, ama waa inuu ku garanayo maca danni male. Waktigii salaaddu inuu soo galay hadduu maleeyo waa ku filantay. Haddii labadaas midna aanu jirin, sida qofkii tusaale ahaan meel ku xidhnaa ee calaamadaha waktigao dhan aan arkayn, haddii cid lagu kalsoon yahay ay u sheegto waktigii salaaddu inuu soo galay, taasaa ku filan oo ciddaa warkeeda ayuu ku garan karaa waktigii salaaddu inuu soo galay. Cid u sheegtaana ma jirto. Tusaale ahaan sayn hore u soo aragnay, wuu ijtihaadaya, wuxuu ku dadaalayaa siduu u garan lahaa waktiga salaadda. Ijtihaadkiisana wuxuu u cuskan karaa saynu sheegnay inuu maqlo aadaan oo muwaadinkii oo eedaamaya uu maqlay. Muwaadinkuna waa mid waktiga yaqaan looga qaateenna ah, waa ku garan karaa waktigii inuu soo galay. Waxaa kaluu ku garan karaa calaamadaha ijtihaadka uu cuskanaya ka mid ah, sida aynu dee soo aragnay werdi oo kale, qur'aan uu akhrisan jiray ayaa markii waktiguu akhrisan jiray dee uu dhameeyo garan karaa in waktigii salaadu soo galay, ama dee dikri uu dikriyi jiray, Ama dee hawl uu qaban jiray, tusaale ahaan sida dhar uu toli jiray oo kale, sida tusaalaha aynu ku soo aragnay, waa ku garan karaa. Waxay ku garan karaa waxaa ka mid ah ay idhahdaan addiiku siyaaxu diik almujarab. Soomaalida waxay dhahdaan diig wuu eedaamaya. Taasi sax maaha. Eedaanku de waa ereeye gaara in lagu dhawaaqay, ma ereyadii buu ku dhawaaqaya diigu? Ma eedaamayo, laakiin dadka salaada wuu u kiciyaa, gaar ahaan hadduu yahay diig la tijaabiyey oo waktigaa markaa salaada uun inuu dhawaaqo la ogaaday. Lakiin hadduu yahay mid saacad walba iska qayliya, kaa qayladiisa waxba laguma garan karo. Marka diig mujarab oo waktiga salaadu dhawaaqa ayuu dhawaaqiisii maqlay. Waa calaamad markaa ijtihaadka iyo dadaalka waktiga garashadiisa uu ku dadaalaya u cuskan karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tasubu diig fainahu yuuqidu lisalaa. Diigga ha caayina, waayo dadka ayuu salaada u kiciyaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka lama caayo, xayawaan fiican weeye, nafciyo waxtar leh, shaqooyinku qabtana taas ayaa ka mid ah. Wuxuu yihi kamaa taqadama, sidii soo hormartay buu ku garanaya, ku soo hormartay qofkii tusaale ahaan dee xidhnaa oo kale siduu waktiga salaada ku garanayo. Istiqbaalu lqiblati baa ka mida shuruudda inuu qofku qiblada u jeesto. Qibladu markaa waa alkacba. Halka la rabo inuu qiblada u jeediyana waa laabtiisa. Mar haddii laabtaasi ay qiblada u jeedo, shardigaa waa la helay, walow wejigu dhinac kaleba ha u jeedee. Oo qofku hadduu wejigiisa jeediyo, haddaanay baahi iyo xaaji keenin, dee wax saxa maaha, laakiin dee salaaddii kaga buri mayso, la odhan maayo qibladii buu ka jeestay. Hadduu laabtiisaa jeediyo ayuu noqonayaa qof qibladii ka jeestay. Waayo, marka qibladu hadduu kacbada lafteedii arkayo, caynteeda iyo lafteeda inuu qaabilo oo in yaroo ka mida jirhkiisaasi aana dhinac uga baxsanaan ayaa shardiga. Haddii qibladii aanu arkahayn ay wax u dhexeeyaan, madhabka shaaficiyadu wuxuu qabaa iyadana inuu qiblada lafteeda, caynteeda, kacbada lafteeda inuu qaabilo oo dannan male uu ku qaabilo siduu u malaynayo inay waajib tahay. Saddexda madhabo kale waxay qabaan qofka haddaanay kacbadii u muuqan, jihadaa ay ka xigta un inuu u jeesto in intaa laga rabo. Marka shaaficiyadu halkaa aad bay u adkeeyeen. Sida saxiixiina waa sida saddexdaa madhabo kale ay ku tegeen daliil ahaan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Tirmidi wariyey, maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, yacanaa inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac waa qiblo. Jihadaas waa qofka aan dee kacbadii arkahayn, kacbadu dee ay waqooyi ka xigta ama ay koonfur ka xigta, ile nebigu madiinu markaa ka hadlayay. Waxyaabaha kale ay deliishadeen waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Shatrana macnaheedu waa jiha, wejigaaga u jeedi jihada uu kaa xigo Masjid al-Xaraam. Waata kale waktigii nebiga calayh salatu salaam saxaabadu masaajiday dhiseen, meelo kacbada markaa ka durugsan bay ka dhiseen. Qalabkan dee maanta lagu ogaado halka ay kacbadii ku beegan tahay waxaana lama hayn, markaa dee waa jihada ayuunbay u jeedin jireen. Waxaa kaloo ay deliishadeen culimadu, waxay idhaahdeen waxaa bannaan oo laysla waafaqsay inay bannaan tahay saf aada u dheero hadduu doono dee 100 mitira ama 1000 mitira inuu imaam ku daba tukado. Miyay suurtagal tahay safkaa dheeri inuu kacbadii ku wada beegan yahi? Kacbadu waa dhismo yaroo gebigiisa waa 10 mitir ama 12 mitire, miyuu ku wada beegmi karaa? Kuma wada beegmi karo. Walihaada Masjid al-Xaraam marka lagu tukanayo saf dheeroo sidaa u siman miyaa la galaa? Haddii saf dheeroo sidaa u siman la galo iyadoo kacbadii loo dhow yahayba, waxay noqonaya dadka qaarkood de inay kacbadii hareeraha uga baxaan oo aanay hortooda noqon. Walihaada safku wuu wareegsan yihi. Markaa saf mar haddii ay bannaan tahay saf dheer in la galo, Marka la tukanayo oo toosa, waynu ognahay xaaladaana inaanay suurtooba in la dhaha qof waliba kacbadii uu ku beegay oo safkaa ku jiraa. Waxay taasi daliil u tahay bay yidhaahdeen jihadow in la qaabilaa inay waajib tahay, jihada ay kaa xigto. Waayo culimada shaaficiyada laftooda qaar baa saa doortay sida Ghazali oo kale. Madhabka shaaficiyada laftiisa markaa dee waa weji fi lmadhab weyi. Ayib, waistiqbaalu lqiblati buu uhi qiblada ujeesadkeeda shardiga ilaa fi naafilati, salaadii sunnaha ahayd dhexdeeda mooyaane fi safari, safarka dhexdiisa lagu tukanayey. Marka laba xaaladood baa laga soo reebayaa oo qofka ay u bannaan tahay inuu u tukado ilaa gayri alqibla, isagoo awooda inuu qiblada u jeesto ayaa isagoo qiblada ka jeeda uu iska tukan karaa. Xaaladda koowaad waxay tahay waa qof tukanaya salaad sunnaha, faral maaha, isla markaa safar dhexdiina ku tukanaya. Oo sunnaha safarka lagu tukanaya waa la fududeeyey oo qofku isagoo gaadiidkiisa saaran buu iska tukan karaa, isagoo soconayuu iska tukan karaa, isagoo qiblada ka jeeda xidhashada uun mooyaane inta kale isagoo qiblada ka jeeda ayuu tukan karaa. Safarku safar tawiil oo dheer ha noqdo ama safar qasiira oo gaaban ha noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ka wariyey Jaabir bn Cabdillaah, markuu safar yahay raaxiladiisa dusheedu ku tukan jiray xaytu tawajahat bi, dhinac kastoo ay ula jeesataba. Xadiid kale waxaa ku soo aroortay marka hore uu xidhanayo inbuu qiblada u jeedin jiray, kadibna waxa weeyaan dhinac kastoo ay ula jeesataba waa u tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka koobaad in qiblada loo jeediyaa waa shardi. Qofka markaa soconayaana waa saas o kale, isagoo soconayuu iska tukan karaa salaaddii sunna ahayd. Marka koobaad waa inuu qiblada u jeesto, inta kale jihada u socdo ayuunbaa qibladiisa, hadduu lugeynayo haddii uu gaadiid saaran yahayba jihadii markaa uu ku socdin waa inaanu dhinac uga leexan. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa saa loo yidhi shareecadu fududayn bay ku dhisantay. Qofkii haddii la yidhaahdo marka aad safar tahay sunnaha u tuko sidii aad u tukan jirtay markii aad negiyeed, markaad qof negi ahayd. Safarku adeegyo badan buu leeyahay, qof gaadiid buu saaray, uu lugeynayaa, dad buu la socdaa, kama hadhi karo. Marka laba midkood bay unoqonaya sooma, inuu safarka iska daayo, safarkiina laga maarmi maayo, baahiyo badan baa ku xidhan, iyo inuu sunayaashii iska daayo markaa dee cibaadad badani ay seegaan. Si aanay labadaa midna u dhicin oo labada maslaxo loo jamciyo loo kulmiyo, ayaa qofku markuu safar yahay cibaadaadkii in badan la fududeeyey oo la sahlay. Xaaladda labaadna waxay tahay waa marka dagaal lagu jiro ee la ysgalo, dee foodda la ysdaro, iyadana ilaa gayr alqiblu qofkuu tukan karaa xataa salaada faralka. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi fain khiftum farukbaana farijaala aw rukbaana. Yacanaa haddii baquhu intaa uu ka sii daraaday weyaan macnaheedu, idinkoo gaadiid saaran iyo idinkoo lugeynayaba salaaddii tukada. Ibnu Cumar wuxuu yihi mustaqbil qibla wagayri mustaqbiliha, sida Bukhaari weriye, idinkoo qiblada ujeeda, idinkoo qiblada ka jeedaba. Mar haddii dee meeshii la isgalayba oo dee dagaalkiiba uu socdo, sida salaaddu idinku suurtowda uun, xataa hadalkii salaadda jebin maayo, dagaalku u baahnaa xaaladdaas. Qibladii in laga jeestaa jebin mayso, in la socdo dhaqdhaqaaq iyo xarako badan la sameeyaa salaaddii jebin mayso, marka xaaladdu ay saa u daraato. Waayo qofkan haddaba isagoo safara gaadiid dushii ku tukanaya laba midkood buu noqonaya. Inuu yahay waxa weeyaan gaadiidkaasi mid dushiisa isagoo ku taagan uu qiblada u jeesan karo, sida dee markab oo kale iyo diyaaradiyo, oo uu rukuuci karo, uu sujuudi karo, kaa dushiisu iskaga tukanaya salaadii faralka ahayd, ila mid dhul joogun buu la mid yahay. Iyo inuu yahay mid aanu intaa ku samayn karin, kaa isaga waa inuu ka dego dhulka uu ku tukado salaaddii faralka ahayd. Salaada sunnaha iyada Dushiisuu iskaga tukanayaa, rukuucdii iyo sujuuddiyana wuxuu ka dhigayaa iimaa, ishaaru ka dhigaya, laakiin faralkii saanu sheegnay buu yeelaya. Wa min shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda waxaa kamid satrulcawrati, cawrada asturideeda. Cawradu luqa ahaan waa naqsu, waa nuqsaanta iyo ashay lmustaqbax, shayga foolxumo loo arko ayaa cawro la idhahdaa. Shareec ahaan waa maa yajibu satruhu fi salaa wayaxrumu nadaru ilayhi, oo waxay waajib tahay salaadda marka la tukanayo in la qariyo, in la eegaana ay xaaraan tahay. Marka cawradu waa laba nooc, cawratu salaa iyo cawratu nadar. Cawratu salaa baa halkan lagaga hadlaa oo halkan lagu sheegaa kitaabu salaa. Cawratu nadarna kitaabu nikaax baa lagu sheegaa, cawrada in la eega ay xaaraan tahay. Midna waa cawrada in la asturo ay waajib tahay salaada dhexdeeda, labay kala yihin. Oo cawrada in la asturo salaada dhexdeeda ay waajib tahay waa tee, yaana waa cawrada midabkeeda un. Midabkeedii mar haddii wax qarinaya lagu asturo, walow xajmigeedii iyo jirmigeedii yaanu qarinbe, waxaasina uu yahay wax jirmi leh, yacanaa laftiisu cuf leh, uu shaygaa ku qariyo, cawradaas waa asturanta, gabadhii waa iskaga tukan kartaa, ninkii saas oo kale. Laakiin cawratu nadar way ka duwan tahay o in midabkeedoo qura la qariyaa kuma fila, waa in xajmigeediina la qariyo. Gabadhi waa inay dee marka rag ajanabi ka ay la joogaan de waa inay jilbaab xidhato oo mare ku dhegan oo kale uma banaana. Lakiin salaada sina horeba u sheegnay, mare ku dhegan bay iskaga tukan kartaa. Waa inay noqon un khafiif, midabkii jidhkeeda laga dhex arkaya waa inay noqon. Waaye mar haddaan rag ajanabi meesha joogin weeye, maradaa ku dhegan waa iskaga tukan karta. Waxa cawrada lagu asturay waa inu dhinacyo o dhan ka asturo, xagga hoose marka laga reebo. Waana inuu yahay wax jirmi leh, yaanaa wax xajmi cawrada uu ku qariyo leh. Waxaa la diidaya wixii dee la ismarinaya o kale, imika waxyaabahan dee midabadee la ismariya cawra astur noqon maayaan, haba qariyaan midabkii cawrade, laakiin xajmi ay leeyihin kumay qarin, midabkooda ayuunbay ku qariyeen. Wuxuu uhi waطahaaratu xadathayni wa min shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah طahaaratu lxadathayni, labadii xadath qofku inuu Daahir ka yihi. Alxadath alasqar oo ah waxa weyse waajibiya, iyo alxadath alakbar oo ah waxa maydhasho waajibiya. Oo hadduu qofku tahaaro la-aan ku tukado, walow haisbe ilowsanaadabe, salaaddiisu ansixi mayso. Hadduu arrintaa u camdiyana waaba ku dambaabayaaba, waayo qofku cibaado faasida inuu waxa weeyaan sameeyaa waa ciyaaruu diintii ku ciyaarayo, waa xaaraan, uu ku dambaabaya. Haddii uu ilo u geeyo inuu tahaaro la-aan salaaddii ku galana dambaabi maayo, lakiin salaaddaasi ansixi mayso, shardigeedii ayaa maqan. Wa min shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah tahaaratu najaasati, najaasadii qofku inuu Daahir ka yihi, yacanaa fi thawbi maradiisu inay Daahir ka tihi, walbadani jidhkii iyo walmakaani meeshii uu ku tukanayey. Saddexdaasi waa inay najaas Daahir ka yihiin. Thawbka waxaa looga jeedaa marada uu xidhan yahay iyo ta uu sitaba. Oo haddaad garabka go' ku sidato ama cimaamad ama madaxa tusaale ahaan oo ay najaas tahay, dee salaadaadu ansixi mayso, yaanad xidhnaanbe. Bal maro kasta oo kula xidhiidhsanoo markaad dhaqaaqdo dhaqaaqaysa waa inay Daahir ahaato. Badanka jidhkiisuna waa inuu Daahir yahay, badanka intan muuqataa looga jeeda. Markaa sanka iyo afka iyo kuwaas waa inay Daahir ahaadaan. Makaankuna waa inuu Daahir yahay, meesha uu ku tukanaya. Meesha ku tukanaya maxaa looga jeedaa? Almakaan aladi yulaaqiihi lmusalli ay yubaashiru badanahu aw thawbahu, waa meesha qofkan tukanaya jidhkiisa ama maradiisu ay taabanayso, jidhkiisa uu taabanayo ama maradiisu ay taabanayso. Intaa wixii ka baxsan inuu Daahir yahay shardi salaada umaaha. Tusaale ahaan markaad sujuuddo halkaa laabtaada ku beegan ee maradaaduna aanay gaadhayn inay taabanahayn, jidhkaaguna aanu taabanayn, hadday najaasa marsantahay waxba kuma yeelayso. Halka aad ku taagan tahay waa inay Daahir ahaato, lugahaagu ay saaran yihin.
Iyo hadhow marka aad sujuuddo xubnaha inta aad dhigaysa waa inay daahirtay iyo inta ay maryahaagu gaadhayaan, inta kale adiga waxba lagaa weydiin maayo. Haddii uu qofku markaa tukado iyadoo saddexdaa mid najaasa marsantay maradiisa meeshuu ku tukanayo iyo jidhkiisa, salaaddiisu ansixi mayso, xataa hadduu jaahil yahay, xataa oo aanu ogeyn oo salaadda dabadeed macna uu ogaaday, waa inuu salaadda kusoo celiyaa bay leeyihin. Wuxuu yidhi wamacrifatu wa min shuruudi salaati, salaada shuruudda waxaa ka mid ah macrifatu furuudi salaa, salaadda arkaanteeda inuu yaqaano iyo wa sunanihaa iyo sunayaasheeda. Marka haddii la waa inuu si tafsiila u yaqaano arkaantao dhan dusha uu ka hayo, sunayaashana dusha uu ka hayo, taasi aad bay u adagtay, waxay noqonaysaa dadka badankooda salaadoodu inaan ansixinba. Laakiin waxaa loo jeedaa sidii aynu safiinaha kusoo aragno, cibaaradii safiinaha ayaa tan ka fiicnayd. Weedhii safiinaha maxay ahayd? Anlaa yactaqida fardan mucayana min furuudiha anahu sunna, faral ka mida farallada, rukun ka mida arkaanta salaada oo cayiman waa inuu sunno inuu yahay, waa inaanu caqiideyn inaanu aaminin. Oo hadduu ictiqaadsan yahay tusaale ahaan qiyaamku ama istaagu faralka dhexdiisa waa sunne, faatixada in la akhriya waa sunne, rukuucdu waa iska sunne, sujuuddu waa sunne, ama qaar kuwaa ka mida buu aaminay inay sunne yihiin, salaaddiisu ansixi mayso. Laakiin maxaa ku filan sida saxiixa ah, caalim iyo caami kuu doonaya baa noqdee inuu aamino salaadoo dham inay wada faral tahay, dee markaa dheeraad baabu ku darayba oo faral sunne uma aaminin. Ama inuu aamino, waa say dadku u badan yihiine, salaaddu inay isugu jirto farallo iyo sunnayaal. Yacnaa waxaa salaadda dhexdeeda la samaynaya waxyaabo waajiba waxyaabo sunnayaala inuu isugu jiro, yaanu kala garaninba kuweebaa faralladiiba kuweebaa sunnayaashiiya. Intaas waa ku filantay, gaar ahaan dadka caamada ee kutubta aan akhrisana dee cilmi aan lahayn. Wuxuu yidhi halkan markii uu inoo sheegay cawrada in la astura inay ka mid tahay shuruudda la-aanteed aanay salaadu ansaxayn, xaddulcawra baa halkana kaga warramaya. Cawrada xadkeeda waa intee? Cawrada ay waajib tahay in la asturo salaada dhexdeeda. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, iyo walamati, iyo addoonta cawradeedu, salaad iyo salaad la-aanba mutlaqan buu odhanayay safiinuu sooma. Maa bayna suratihima waa inta udhaxaysa xundhuurtooda iyo wa rukbatihima iyo jilbahooda inta udhaxaysa waa intaas. Waxaa la mida markay cinda almaxaarimi joogaan, dadka maxramkooda markay ag joogaan. Wa cawrat lxurati, gabadha xortaa cawradeedu fi salaati, markay salaada ku jirto, salaad tukanayso. Wa cinda alajaanib, iyo ragga ajanabiga ka ah markay ag joogto, jamiicu badaniha waa jidhkeeda oo dhan, ila alwajha, wejiga mooyaane, iyo walkafeyn, labada kaf. Saasuu idin qoray idin kitaabku yuu israacinayaa fi salaati wa cinda alajaanibi ya, laakiin sidaasi maaha sidii muctamadka ahayd fi lmadhab. Sida muctamadkaa fi lmadhab waxa weeye gabadhu markay salaad tukanayso cawradeedu inay tahay jidhka oo dhan, wejiga iyo kafeynka mooyaane. Ragga ajanabiga maxramka aanu ahayn markay ag joogtay arkayaanna jidhkeedoo dham inuu cawriyo, xata alwajhi walkafeyn, wejiga iyo kafeynka xataa ku daro. Sidani maaha sidii saxda ku ahayd madhabka. Wa cinda maxaarimihaa, ragga maxramkeeda markay la joogto, maa bayna surati warukbati, jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa weeye. Dumarka faasiqaadka ama kaafiraadka markay la joogtana cawradeedu waa maa laa yabdu cinda almihna, marka gabadhu ay gurigeeda joogtaa iska shaqaysanayso intaanad iyo jeeraale muuqan weeye. Inta muuqataa cawro kama aha dumarka gaalada ama faasiqaadka. Marka madaxeeda iyo wejigeeda iyo qoorta iyo gacmaha iyo xuduudaha iyo lugaha iyo jilbaha iyo intaasi cawro maaha.
Marka ay la joogto waxa weeyaan dumarka gaalada ah ama faasiqaadka, intaa wixii ka soo hadhay ayaa cawro ah. Waay wayucfaa buu ihi, waa la iska cafiyaya. Waa kii inoo sheegay shuruudda salaadda inay ka mid tahay qofku inuu daahir yahay oo najaaso uu daahirka yahay jidhkiisa iyo maradiisa iyo meesha ku tukanayaaba. Haddaba wuxuu sheegaya najaasaadka qaarkood oo laysu cafinayo, oo haddii qofka isagoo ay marsan yihiin uu tukado salaadii aanay waxba ka yeelin. Wayucfaa waa la cafiyaa buu yihi can dami meytatin, bakti dhiiggii, meytadaasoo laa nafasa dhiig dareeraa, laa nafasa dhiig saa'ilatun dareeraa lahu isaga aan u sugnayn. Oo bakti kasta oo dhiig xidida dhex mara aan lahayn dee waa najaas, ila waa baktiye, laakiin waa najaaso laysu cafiye weeye. Oo waxaa soo gelaya dee duksiga, xadiidka dee duksigaaba u daliila, idaa waqaca adubaabu fi sharaabi axadikum falyakmisuu uma liyatraxuu uma liyashrabuu. Duksigu hadduu midkiin sharaabkii ku dhaco, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ha quusiyo, kadibna ha iska tuuro, sharaabkiisa ha cabo. Marka duksigu ku dhimanaya sooma, hadduu baktigiisu najaase aan laysu cafin oon laysu ogolaan uu yahay, dee rasuulku sharaabka quusiya ma yidhaahdeen. Marka waxyaabaha kale ee xidido dhiig dhex mara aan lahaynna waa looga qiyaas qaatay, sida shinida iyo duburlaxa iyo halkan xoonka la idhaa iyo waxyaabahaas oo dhan, kaneecada iyo. Laakiin najaasada in laysu cafiyaa shuruud bay lahayd, marka weliba biyaha laga hadlaayo. Waayo wa can waniimi dubaab, duksiga kaadidiisa iyo saaladiisana waa laysu cafiyey. De waxa la iska ilaalin kara maaha, wuu kugu dul istaagaya, wuu kugu kaajaya, wakadalika waa kugu dul saalaynaya. Wa can dami lbatharaat, waxaa kaloo waxyaabaha laysu cafiyey ka mida finanka dhiigooda, qaliilihi kiisa yar iyo wakaiirihi kiisa badanba. Waa haddii markaa uu isagu iska soo baxay o adigu aanad iska soo saarin, lakiin adigu haddaad tuujiso inta yarun baa lagaa cafiyo o aan waxba salaadaada yeelahayn. Inta badanise waa ka xukum duwan tahay oo waa laguma cafin, iyadoo waa najaas, waa inaad iska daahiriso. Wa can qayxi damaamiil baa laysu cafiyey, dhuluxyada finanka waaweyn malaxdooda iyo wasadiidiha carunkooda. Waa yana waa dhiiggii oo biyeysu bedelay laakiin weli aan malax noqon, qayxuna waa malax buu noqday. Wa can ilqaliili baa laysu cafiyey inta yar ee min dami lajnabiy, dami dhiigga cid kale ka mid ah, yaana dhiiggaagaanana dhiig cid kale ah oo ku maray, waa laysu cafiyey, sida kaagaba lagugu cafiyey kaana waa lagu cafiyey, laakiin intiisa badan laysuma cafin. Ila alkalba walkhinziira, ilaa dama alkalbi walkhinziiri, doofaarka iyo ayga dhiiggooda mooyaane intooda yar iyo intooda badan midna laysuma cafin, waayo waa najaasa muqallada wey, najaaso xukumkeeda la adkeeye weeyaan. In yaroo dhiig doofaara ama ay hadday kusoo gaadho inaad iskaga tukataa kuma banaana, walow dhibic yar ha noqotee inaad iska maydho ayaa waajiba. Faslu fii furuudi asalaa, fasalkani wuxuu ka warramayaa arkaanta salaada ayuu ka warramaya. Furuud waa la idhaha, waajibaatna waa la idhahdaa, arkaanna waa la idhahdaa, waa isku macno. Arkaan iyo furuud iyo waajibaat waxay kala geeyaan shaaficiyadu kitaab alxaj marka la joogo ayaa waajib iyo rukun ay kala duwan yihin, lakiin abwaabta kale oo dhan waajib iyo ruknun iyo fardun waa isku mid weeye, waana shay ka mida shaygaa uu rukunka u yahay xaqiiqadiisa ka mida, la-aantiina aanu ansaxahayn. Mawdiciisa iyo meeshiisa marka la marayna la rabo, mawdiciisa ka hor lama rabo. Wuxu uhi furuudu salaati, salaada arkaanteedu 17, 17 weeyi.
Goormay 17 tahay? Waa marka tumaaniinada afarta meelood ay gasho mid walba gooni loo tiriyo. Tumaaniinadu afar meelood bay waajibtaa, sida aynu kusoo aragnay safiinaha. Afar meelood bay waajib tahay in lagu xasilo. Yaa sheegaya afartaas? Safiinaha aynu kusoo baranay. Mawaadicu طumaaniina. Aye, say u kala horeeyaan u sheeg. Tartiibtii salaada raac. Ictidaalku waa sax. Maxaa ka horreya ictidaalka? Ma ictidaalka maxaa ka horreya? Ictidaalku waa qiyaamka ka dambeeya rukuuca, sooma? Maxaa ka horreeya ictidaalka? Rukuucda ka bilo waaye. Alrukuuc waa in lagu xasilo ko, alictidaal laba, juluus bayna sajdateyn maxaa ka horreeya? Sujuudda ka horreya. Sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Afartaa meelood ayaa tumaaniinadu ama in la xasila ay waajib ahayd. Marka afartaa tumaaniino haddii mid walba gooni loo tiriyo, arkaantu waxay noqonaysaa 17. Haddii afartaa mid qura laga soo qaadana, sida dee sujuudaaba midun looga soo qaadaya labada sujuudood, 14 bay noqonaysaa. Haddii la idhaha tumaaniinadu waa hay'a taabica lirukn, waa hay'a rukunka raacsan, waa suuro uu rukunku yeelanayo oo rukun mustaqiloo madax bannaan maahana, 13 bay noqonaysaa. Waana dariiqada minhaajku uu marayba, 13 buu ka dhigay arkaanta. 18 yaa ka dhigay? Saaxibu matni Abi Shujaac. Oo 17-kan bu wuxuu ku daray niyat lkhuruuji min asalaa, salaadda marka laga baxayo inka bixitaankana la niyeysto, laakin taasi waa daciif, xataa madhabka daciif bay ku tahay, muctamad maaha. De asalaam waa arkaantay ka mid tahay salaamo naqsigu. Dee rukun waliba niyo gooniya uma baahna. Niyadii hore ee bilowga salaada lala yimi ee xukum ahaana loo watay ee aan la bedelin ama aan la burin ayaa ku filan. Oo asalaam uma baahna, niyo cusub uma baahna. Alawalu bui rukunka koobaad anniyatu, niyada weeye. Marka niyada dee horeynu soo aragnay tacriifkeeda maxay ahayd? Alqasdu almuqtarinu bilficil, qasdu shay muqtarin bificlihi, saasuu odhanayay safiinuhu. Shayga in loo qasdiyo, qasdigaasoo la xidhiidhsan samayntiisa, oo bimacnaa wakti aan u dhaxayn. Waxaa kaloo aynu safiinaha kusoo barannay marka niyada laga hadlayo salaadu inay yihiin imisa? Haye, saddex inay yihiin. Ko, salaad farala, sunno wakti leh ama sunno wakti leh ama sabab leh. Saddex, sunne mutlaqa, bimacnaa sabab iyo wakti midnaba aan lahayn. Soo saddexdaas salaadu ma ahayn. Salaaddu hadday faral tahay niyadeedu maxay u baahnayd? Saddex shay. Hadday tahay sunno wakti leh ama sabab lana laba shay. Hadday tahay sunno aan waktiyo sababtoona lahaynna hal shay un in qalbiga lagu soo xaadiriyo. Taasoo alan kaga hadlaya wuxuu yihi: fain kaana hadday tahay asalaatu salaadu fariidatan, salaad faral ah, wajaba waxaa waajibay qasdu ficlihaa, samaynteeda in loo qastiyo, macnaa qalbigiisa inuu kusoo xaadiriyo inuu tukanayo dee. Ko, si salaad iyo dee salaad la-aanta ay u kala baxaan, niyadaas ay u kala saarto. Tacyiinuha wajaba waxaa kaloo waajibay tacyiinuha, salaada cayimisteeda in qalbiga lagu soo xaadiriyo. Ma duhurba, ma casarba, ma maqribba, ma cishaa'iba, ma subaxba, ma waa tee salaadan faralka, ma miduu ku nadrayba. Wawajaba waxaa kaloo waajibay niyat lfardiyati, faralnimo in la niyeysto iyaduna waajibtay. Oo qalbigiisa waa inuu kusoo xaadiriyo salaadan uu tukanaya inay tahay salaad farala inay tahay. Saddexdaasaa laga raba inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo mar hadday salaaddu faraltay: inuu tukanayo ko, salaaddu tukanayo inuu cayimo, qalbiga uu ku cayimo. Saddex, salaaddaa uu tukanayaa faral inay tahay inuu qalbiga ku qabto. Saddexdaa midkood hadduu maqan yahay niyadii lama hayo, salaaddaa faralkaa qofkaasi muu niyeysa. Wuxuu uhi: watajib waxaa waajiba niyat lfardiyati, faralnimo in la niyeysto, min albaaliqi, Ee cala albaaliqi ama min albaaliqi, xaalo salaadaasi ay ka xaasilayso, ay ka dhacayso mid qaangaadha, ama cala albaaliqi bay ku waajibtay niyat lfardiya fii qaangaadhka ahaa. Sabiga kaan qaangaadhina tukanaya, dee salaadu isaga faral kuma aha. Sidan kitaabkeenu maray waa sida Ramli. Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahy maya, xataa kaan qaangaadhin waa inuu niyeysto salaadaasi inay faral tahay, haddii kale niyadiisu ansixi mayso. Oo salaaddu yaana isaga faral ku ahaan, laakiin dee suurat lfardi bay leedahay, waa salaaddii asal ahaan farala. Waay, wuxuu uhi wain kaana hadday tahay salaadu naafilatan sunne, sunnahaasoo muaqatatan wakti leh, wadalika alwitri, waa sidaa salaada witriga. Witrigu wakti buu leeyahy, cishaayi marka laga baxu waktigiisu bilaabmaa, waxaanu waktigiisu joogaa ilaa waaguu ka baryay. Marka waa sunno wakti le witrigu. Aw daata sababin, ama wakti ma leh ee sabab leh, shareecadu ay tiri marka sababtaa la helo tukada. Wadalika alkusuufi, ta sababta le tusaalaheedu waa salaat lkusuuf. Marka dee qoraxdu ay madobaato ama dayxu madoobaado ayaa la tukanaya, taasaa sabab ah. Marka hadday salaaddu tahay sunno wakti leh ama ay tahay sunne sabab leh, wajaba waxaa waajibay qasdu ficliha, samaynteeda qofku inuu qastiyo, manaa inuu salaad tukanayo horta, si salaad iyo salaad la-aan ay u kala baxaan. Wa tacyiinuhaa, arrinka labaada waajibayana waa inuu cayimo, ila sunayaashu waa noocyo badan ee noocan uu tukanaya kawiya waa inuu cayimo. Witriba, salaatulkusuufba, salaadii roobdoonta, ma salaadihii la socday farallada rawaatibta la idhaahdo, ma salaatu duxaaba, ma ciid lfitriba, ma ciid ladxaaba, waa inuu qalbiga ku qabto taa ay tahay. Wain kaana hadday tahay salaadu naafilatan sunne mutlaqatan, ka sii daysan wakti iyo sababba, waktina male oo shareecadu wakti gaara uma yeelin, sababna male, naafila mutlaqa la idhahdaa. Waktiyada salaada laysu diiday un baa la tukan karine, waktiyada kaleo dhan qofku salaadu ilahay daraaddii u tukanay waa iska tukan karaa. Wasalaatu khayru mawdicin weeye. Wajaba waxaa waajibay mar hadday tahay sunna aan waktiyo sababtoona lahayn qasdu ficliha, samaynteeda in loo qastiyo faqad oo keliya, oo cayimis uma baahno, dee salaad gaara maba ahaba, faralnimana maba jirtee, dee marka horeba waa sunne. Ayib, marka niyadana meesha wax laga niyoonaya waa qalbiga, taa waa la isku waafaqsan yahi, qowlka shaadka Abu Cabdillahi Zubayr uu yidhi mooyaane. Marka waxay idhahdaan hadduu qalbigun ka niyoodo waa ku filantahay, lakiin inuu carabka afkana kaga dhawaaqo ayaa fiican, suu carabku qalbiga u saacido oo ay isu waafaqaan labadaas. Laakiin taas sidaynu horeba u sheegnay daliil ma leh, oo arrintu waa cibaado, cibaadana daliilun baa loo raacaa. Haddii carabka in lagaga dhawaaqaa ay sunno tahay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam samayn lahaa, Nebi Maxamed baa dadka bari lahaa, saxaabadii baa ku dhaqmi lahaa, xataa afartan imaame madaahibta fiqiga midna sidan mu odhan. Qolooyin dambe oo mutaakhiriin ayuunbaa sidan yidhi oo wax isku kabkabay. Waay, athani, tiirka labaad ee tiirarka salaadu takbiirat lixraami, xidhashada takbiirteeda weeye. Wahiya takbiirtaasi an yaquula waa inuu yidhaahdo allahu akbar, waa inuu yidhaahdo. Marka kutubta badankoodu rukunka labaad waxay ka dhigaan alqiyaam, waana sidaynu dee safiini kusoo aragnay, laakiin dariiqadii uu khilaafay musanifkaniyo rukunkii labaad buu takbiirat lixraam ka dhigay. Wax dhibina kuma jiro dee xagga sheegista waa dee la kala horreysiin karaa, laakiin xagga jiritaanka ama samaynta qiyaamka in la istaago salaaddii faralka in la isu taago iyo takbiirat lixraam keebaa horeynaya, keebaa la hor rabaa? Qiyaamka. Waayo takbiirat lixraam saynu safiinaha kusoo baranay shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? An taqaca fi xaali lqiyaam, isagoo taagan inuu takbiirtaa la yimaado. Wahiya takbiirat lixraam an yaquula waa inuu yidhahdo allahu akbar, waa inuu yidhahdo. Wayujziu waxaa ka gudaysa allahu alakbar. Oo asalku takbiirtu waa inay noqoto munakara, mid nakira ah akbartaasi, allahu akbaru oo bilaa al ah.
Lakiin hadduu al geliyo idhahdo Allahu alakbar, waa ka ansaxaysa oo ashaa la geliye lagu tacriifeeye macrifo lagaga dhigay. Laa yamnacu lisma, magacii takbiirnimo mid diideyso meesha ka saaraysa maaha. Haddii al la geliyo waa takbiirun. Saasoo kale waxay yidhaahdaan lafduljalaala waa Allahu iyo akbarta sifooyin sifo sifaadka Ilahay ka mid oo loo dhexaysiin karaa. Oo Allahu aljaliilu akbaru hadduu yidhahdo way ka ansaxaysa. Lakiin waxaa shardi ah inaan wax badan loo dhexaysiinin. Haddii wax badan loo dhexaysiiyo Allahu iyo akbartu baa kala xidhiidh furmaye, waxa badanna saddex buu ka bilaabmaya. Haddii sifo loo dhexaysiiyo dhib male, laba haddii loo dhexaysiiyo dhib male, saddex haddii loo dhexaysiiyo takbiir maaha taas. Waaye haddii aanu Allahu akbar af carabi ku garanayn waa loo turjumaya, dhib male. Inta uu baranayo inuu bartaana waajib bay ku tahy. Waxaa la odhanaya waxaad tidhaahdaa Allaha xaq lagu caabudo ayaa cid walba ama shay walba ka weyn, loo turjumaya. Qur-aanku maa la turjumine, adkaarahan salaadee kale waa la turjumi karaa, yaa loo turjumi karaa oo af kale ku odhan karaa qofka aan garanahayn af carabi inta uu baranayo. Waay laakiin dee iska wadi maayo un af soomaaligii ama af ingiriisigii ama af xabashigii, inuu bartaa waajib ku ah, af carabi ahaan uu ku barto. Wuxuu uhi wayajib waxa waajiba halkaa hal masale inu baraarujina aada u muhiima. Masaladaas waxa weeye, qof baa masbuuqoo salaadii baa lagala hormaray, imaamkii oo rukuucsan buu soo gaadhaya. Qofkaa dee laba takbiirood baa u yaalla soo maha, tii uu ku xidhanayayo iyo tii uu ku rukuucayay. Marka waxaa la eegayaa labadii miyuu la wada yimi, ma midun buu la yimi, ta uu la yimi muxuu u niyeystay, xukunku taasu ku xidhan yahay. Hadduu takbiir qura la yimaado oo uu tii xidhashada iyo rukuucda labadaba u wada niyeysto, way u ansaxaysaa. Ta rukuucdu marka horeba sunnaye, tan lagu rukuucaya ee faral ma ahayn. Faralkiiyo sunnuna way ishoosgeli karaan hadday isku beegmaan. Hadduu takbiir qura la yimaado oo aanu waxooba u niyoon ka war, tii lagu xidhayo tii lagu rukuucay midnaba umu niyoon, dee ma ansaxaysa iyaduna. Takbiir quruu la yimi, tii rukuucdu u niyooday, dee salaadaba isagaa xidhayba, takbiiratulixraamki baa ka maqanay. Midkoodun ha noqota buu ihi, muu cayiminta uu takbiirtan ula jeedo, iyaduna ma ansaxayso. Wuu shakiyey, waa nin takbiirtii markii aad ku dhawaaqday horta ma tii xidhashaday ahayd mise tii rukuucista, waxba uma xidhmin kaana. Hal takbiira buu la yimi, wuxuu u niyooday takbiirat lixraam si la hubo. Waxaanu takbiirtaa la yimi intaanu gaadhin xadd rukuuc, xadkii rukuucda intaanu gelin, way u xidhmaysaa. Xadkii rukuucda isagoo galay buu takbiirtaa la yimi, dee ma xidhmayso. Ila takbiiratulixraam isagoo taagan inuu la yimaadaa la rabaa. Waaye wayajib waxaa waajiba an takuuna noqoto anniyatu niyeysigu muqaarinatan mid la xidhiidhsan oo aanay waxba u dhaxayn litakbiiri takbiirta jamiici dhammaantii. Marka muqaarana inay shardi tahay waxaynu ku soo barannay safiinaha soo ma, in niyeysigiisa iyo takbiirashadiisu ay xidhiidhsanaadaan. Niyeysigu waa maxay? Dee inuu qalbiga ku soo xaadiriyo salaadda. Marka istixdaarka soo xaadirinta salaaddii qalbiga lagu soo xaadirinayo oo niyeysiga ah ayaa laftiisu laba ah, istixdaar xaqiiqi ah oo ah tafaasiishii salaada oo dhan inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, hadday qiyaam tahay, hadday takbiir tahay, hadday rukuuc tahay, hadday sujuud tahay, dhammaanteed salaaddii oo taagan oo qof aad moodo halkaa hortiisa inuu suuraysto, istixdaar xaqiiqiya baa kaa la dhaha. Istixdaarka curfigiina waxa weeye si guud salaad wax la idhaahdo inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo.
Marka labada keebaa shardiga. Madhabku waxa weeye sida muctamadka istixdaar xaqiiqiya in la rabo, waana waxay wadaaddo badan waswaas ka qaadeen. Oo markaad safkan istaagto salaada suuradeedii oo dhan inaad qalbigaa isugu keento oo ilaa aad takbiiranaysa aad ku haysaa wax adag sooma. Faatixadii baa sawirkii ka baxsatay, rukuucdii baa baxsatay, kusoo celi, sujuuddii baa baxsatay, kusoo celi. Duhur buu islaa xidho wata cishaayi ku gaadhay siduu suuraddii salaada sawirkii salaadda siduu u raadinayey. Wadaaddo badan baa waswaas ka qaaday taas oo salaadii ba u xidhmi weydayba. Markii dambena qaar salaaddii ay iskaba daayeenba, xidhmiba mayse maxaan tukadaa. Markaa saa awgeed culimo badanoo muxaqiqiin waxay dhahan sida Nawawi waar waxaa waa lagu daalaya, waswaas baa laga qaadayaaye. Niyadu waa inuu qofku salaad inuu tukanayo suuradii salaadda ee guudun inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, lakiin tafaasiisheeda inuu qalbiga kusoo xaadiriyo weliba uu ku hayo ilaa uu takbiiranayo wax adag. Waaye muqaaranada haddaba shardi weeye, kitaabka hore ku soo array in takbiirta iyo niyadu ay xidhiidhsanaadaan. Laakiin muqaaranada laba nooca, muqaarana xaqiiqiya oo ah niyeysiga iyo takbiirashadu inay mar wada bilaabmaan marna wada dhamaadaan, oo suuraysigii salaada iyo ku dhawaaqista hamsada ilaa ra'da akbar laga gaadhayo inay hal mar wada dhacaan oo ay isku dee jaan go'naadaan niyeysigii iyo ku dhawaaqistii takbiirtu. Kaa waxaa la dhahdaa iqtiraan xaqiiqiya la dhahdaa. Iqtiraanka curfigiina waxa weeye in niyadaadu iyo takbiirta wax ka miduna isku beegmaan, takbiirta xaggeeda hore ha noqoto, dhexdeeda ha noqoto, xaggeeda dambe ha noqoto. Waxaa muctamad oo dee sida kitaabkeenna uu ku socdaa, waxaa muctamada fi lmadhab in iqtiraan xaqiiqiya la shardiyo. Taasina aad bay u adagtay lafteedu. Walihaada baa imaam alxarameyn iyo Nawawi iyo Ghazali waxay doorteen iqtiraan curfi inuu ku filan yahay oo niyeysiga iyo takbiirta wax ka midun inay isku beegmaan. Wuxuu yidhi athaalithu rukunka saddexaad alqiyaamu weeye, waa istaag in lagu tukado. In kaanat isalaatu salaada haday tahay fardan mid faral ah oo qadara taagnidana uu awoodo. Oo ilahay wuxu uhi waquumuu lilahi qaanitiin, nebiguna wuxu uhi salli qaa'ima, taagni ku tuko. Haddaba halkaa hadduu qofku taagnidii ku tukan kari waayo siduu u tukanaya? Fadhi, sida xadiidkaba dee ku xusan. Siduu u fadhiisanaya? Siduu doonaa u fadhiisto. Salli fain lam tastatic faqaacidan buuhi nebigu, si gaar umuu xadidin, ha tarabuco, ha iftiraasho, lugta bidaxa ku fadhiisto, ha tawaruko, sinta ha ku fadhiisto, almuhim waa inuu fadhiisto un. Sida fiicanna waa iftiraashka idhaha. Fadhigii buu kari waayey, waa inuu jiif ku tukado. Fain lam tastatic facalaa janbin, adoo dhinaca u jiifa tuko, dhinaca dhinacee uu u jiifsanaya, dhinacu doonaa u jiifsado, laakiin waxaa afdal dhinaca midig inuu ujiifsado, dee sidaasoo wejigiisana qiblada u jeediyo. Taana uu kari waayo, dhinaciisiiba dhulka qaban maayo, mustalqiyan isagoo qadaadka u jiifa ayuu tukanayaa, luguhu xagga qiblada u jeedinaya. Marka madaxiisana kor baa loo soo yaro tiirinaya si wejigiisu qiblada u qaabilo haddii la awoodo. Haddii kalena labadaa raysma gaadhuu qiblada qaabilsanaya ina rukuucdii iyo sujuuddiina dee madaxu ku ishaaraya. Uu kari waayo, taana uu kari waayo inuu rukuucdii iyo sujuuddii madaxa ku ishaaro, siduu tukanaya? Waxay dhahdaan xiribaha iyo dee sunnayaashiibuu ku ishaaraya rukuucdii sujuuddii. Taana uu kari waaye, meelba ma dhaqaajin karaba. Qalbiguunbuu ka tukanaya, uu salaaddii ka suuraysanaya. Hadduu wax akriyi karaya de afka uu ka akriyaya, rukuucdii qiyaamkii iyo rukuucdii sujuuddiina qalbiguunbuu ka sawiranaya. Taasi maxay noo muujinaysaa? Salaadu qofka intuu miyir qabo, intuu nool iyo miyir qabo kamama dhacdaba, si kasta u xanuunsanaya u tacbaano. Walaa yajuusu tarkuha liaxadin maa caqil, intuu miyir qabo salaadu ka dhici mayso. Marka halkaa halis baa ku jirto, dadkeenu markay xanuunsadaan inta badan ama in badanoo ka mid a cibaadadii markay Caafimaadka qabeen ay samayn jireen way ka tagaan. Shaydaankuna wuu soo hoos raacaayo, maadaa Daahir ba kaadidiiba ceshan maysid. Dad baad arkaysaa xaalad halisa ku jira oo salaaddii iska daaya. Marka tiraa war tuko, wuxuu ku odhanayaa maxaan tukadaa, kaadidaa iga socotee. Iyadoo kaa socota tuko. Ilan waxaa lagugu waajibiyey dahaaro iyo salaad, sooma? Haddaad dahaaradii kari weydo, dee salaaddii waad kartaa, si un baad u tukan kartaa. Markaa salaadda ha ka tegin. Waa arrin halisa, qofkii khaatimo xumo weeye inuu qofkii salaad la-aan ku dhinto isagoo intaas soo tukanayay. Marka hada jeeraale dadka xanuunsada, dadka dul jooga waa inay cibaadada xusuusiyaan, weliba dee ay ku caawiyaan. Hadduu biyihii loogu daahirin karo biyo loogu daahiriyo, haddii kale in loo gebagabeeyo, ama isagoo hadduu gebagabaysan karayo uu gebagabaysto. Qofkii in la caawiyo oo salaaddii lagu caawiyo, in la xusuusiyo, in lagu waaniyo, arrin aad u muhiim wey. Alraabicu qira'atu lfaatixati, faatixada akhrinteeda weeye. Walaa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaab, buri nabigu alayh salatu salam. Salaad male qofkaan faatixada akhrin. Haddaanu garanahayn turjumaad male, faatixadii af kale ku turjuman baan ku tukanaya lagaa yeeli maayo. Laakiin toddoba aayadoodoo kale haddaad garanayso kuwaasaad akhri, haddaanad garanayn toddoba dikri oo kale, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah maa shaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun. Haddaanad waxba garanayn, faatixa garan maysid, qur'aan kale garan maysid, dikri garan maysid, istaagun horta qiyaamkii la kaalay, kadibna rukuucdii. Xataa garan maayo salaadi kaaga dhici maysa, soo moogi. Intaad aqoon ahaan awooddo ku tukaa la odhanaya, inta kalena baro. Ee intaad baranaysa halkaa iska fadhi, waanu soo tukanaynaayo ma jirto. Wuxuu yihi wayajibu waxaa waajiba tartiibuhaa, faatixada in la tartiibiyo saa musxafka ay ugu taallo loo akhriyo oo si kale aan loo kala horaysiin. Wa muwaalaatuhaa baa waajiba in kelmadaheeda la xidhiidhiyo oo aamus dheer aan loo dhaxaysiin ama aamus gaaban oo loola qasdiyey in lagu kala jaro. Wa tashdiidaatuhaa ayaa waajiba shadadkeeda in la ilaaliyo. 14 shad bay leedahay, safiina aynu kusoo barannay. Oo haddii markaa dee xaraf shadnaa uu khafiifiyuu si fudud ugu dhawaaqo, carabka uu ku adkeyn waayo, dee xaraf buu ka tegey. Mar hadduu xaraf ka tegeyna dee faatixadii waa ansixi mayso akhrinteedii. Wa ikhraaju daadi baa waajiba, daadka in laga soo ayaan wayajib waxaa waajiba ikhraaju daadi min adda, oo ansixi mayso taas in daadkii laga soo saaro makhrajka da'da in laga soo saaro. Wa tajibu way waajibaysaa faatixadii fii kulli rakcatin, ragcad kaste, ilaa rakcata almasbuuqi, kay salaada lagala hormaray ragcaddiisa mooyaane. Waxaa looga jeedaa haddii salaaddu ay ka horreysay oo imaamkii oo rukuucsan uu soo gaadhay, wuu la rukuucayaa un, dabeetana faatixadii isaga waajib kuma aha ragcadda ah, imaamkaa ka taxamuloo ka qaaday oo hadhow xataa ragcad kale u kici maayo. Imaamkii oo taagan baad soo gaadhay, wax kale waa inaad ku mashquulo horta faatixadaad akhrido. Faatixadii haddaad ka gaadhisaad dhamayso, alxamdu lilah. Adoon weli dhammayn hadduu rukuuco, la rukuuc, inta harhsan isaga kaa qaadaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markaa tidhi buu rukuucay, halkaa ku joojiya, la rukuuc. Waaye alkhaamisu rukunka shanaad arukuucu, rukuucda weeye. Rukuucdu waa foorarsasho, waa inuu qofku foorarsado ilaa uu gaadhayo xad baabacooyinkiisu ay gaadhi karaan jilbihiisa, taasaa rukuuc la idhahdaa. Inkhinaaskuna ma banaana, waa inuu isgaabiyo oo qaarka dambe uu dib u dhigu jilbaana hore usoo taago, taa rukuuc lama idhahdo, salaadina ugu ansixi mayso. Qof dee samayskiisuba uu sidaa yahay mooyaane. Asaadisu tiirka lixaad aطumaaniinatu waa xasilid fiihi rukuucda lagu xasilo, bixaythu meel yastaqiru uu ku sugmayo kullu cudwin xubin kasta makaanu meeshiisa. Oo tumaaniinada waa inay kitaabka hore kusoo aragnay oo waa sukuunun bacda xaraka, waa in dhaqaaqii uu rukuucda u dhaqaaqay iyo ka toosista uu ka soo toosaya dhaqaaqa iyaduna ay keenayso, labadaa waa in joogsi iyo dhaqaaq la-aani waa inu udhexeeyo, waa inuu dhaqaaq la-aantaa ku sugnaado qadar la odhan karo subxaana allah. Asaabicu rukunka toddobaad alictidaalu weeye. Ictidaalku waa inuu ku noqdo rukuucda horteed siduu ahaa. Hadduu taagnaa inuu taagnidii ku noqdo, hadduu fadhiyo waa inuu fadhigii ku noqdo, kaasaa ictidaal la idhahdaa.
Athaaminu rukunka sideedaad tumaaniinatu waa xasilid fiihi ictidaalka lagu xasilo, oo qiyaamkaa rukuucda ka dambeysana waa in lagu xasilo qadar subxaana Allah la odhan karo oo kala saaro labada dhaqaaq, kii rukuucda lagaga soo toosay iyo ka sujuudda loogu hoobanayo, labadaa dhaqaaq xasilid udhaxaysa waa in la helo. Ataasicu asujuudu sujuuddii weeye maratayni laba jeer la sujuudayay fii kulli rakcatin ragcad kastaba. Wa aqalu sujuudda inta u yari wadcu shay waa shay in la dhigo min jabhatihi salaantiisa ka mida cala ardi dhulka waa in la dhigo. Butuuni asaabici yadayh labadiisa gacmood farahooda xaggooda hoose wax ka mida waa in dhulka la dhigo, iyo warijleyhi labadiisa lugood farahooda xaggooda hoose wax ka mida. Marka halka uhi butuuni asaabici yaday faraha quri maaha ee waa in dee baabacadana la dhigo, laakiin intii mujziga ahayd buu sheegaya. Oo mar haddii faraha xaggooda hoose uu dhulka gaadho baabacadu yaanay gaadhin be, dee xubnahan wax ka mida un hadduu dhulka dhigo sujuuddii way u ansaxaysaa, laakiin dee sidaa sunnihii waa inuu wada dhigo sida dhamayska tirani. Wadcu rukbatey labadiisa jilib waa in la dhigo, uu dhigo meesha uu ku sujuuday. Wa taxaamulun bira'sihi baa shardi u ah inuu madaxiisa ku cadaadiyo oo uu makansiiyo meesha uu ku sujuudayo. Oo haddii cudbi uu ku sujuudi lahaa tusaalahaan waa inay cadaadin lahayd. Wairtifaacu asaafilihi baa shardi u ah sujuudda, qaarkiisa dambe inuu ka sarreeyo calaa acaalihi qaarkiisa sare, oo dee beridiisa iyo intan hareeraheedu waa inay madaxa iyo garbaha waa inay ka sarreyso. Oo haddii qofka madaxiisa iyo garbihiisa ay sarreeyaan qof sujuudsan maaha qofkaas, ama ay siman yihiin tusaale ahaan, hadda waa inu qofkii saa u foorarsadaa la rabaa, qaarkii dambe uu hooseeyo, qaarkii sare uu hooseeyo, qaarkii dambena uu sarreeyo, waa shardi. Alcaashiru rukunka tobnaad atumaaniinatu waa xasilid fiihi sujuudda lagu xasilo. Alxaadi cashara rukunka alxaadiya cashara rukunka koob iyo tobnaad aljuluusu waa fadhi bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Athaaniya cashara rukunka labiyo tobnaad atumaaniinatu waa xasilid fiihi fadhiga labada sujuudood udhexeeya lagu xasilo, oo xarakadii markaa la jaro tii lagu soo toosiyo tii lagu sujuudayay. Athaalitha cashara rukunka saddexiyo tobnaad atashahudu waa atixiyaadka alakhiiru ee salaada u dambeeya, yani aladii yacqubuhu salaam ee salaamu naqsigu inuu ku xigo, isaguna waa rukun. Maxaa tashahud loo yidhi atixiyaadka? Atixiyaadka maxaa tashahud loo yidhi? Limaada sumiya ataxiyaatu tashahudan? Haye, shahaadateynkii baa ku jira, ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna maxamedan rasuul allah. Araabica cashar rukunka afariyo tobnaad alqucuudu waa fadhiisad fiihi dhexdiisa la fadhiisto, oo atixiyaadka waa in loo fadhiisto wey. Hadduu taagni ku akriyo atixiyaadka ama isagoo sujuudsan uu akriyo dee ansixi maayo. Waa qofkii taagni markaa ku tukanayay kaasi waa inuu u fadhiisto, ee kale marka horeba waa fadhiyey. Qofkii aan taagni aan fadhiisan karahayn taagniduu ku atixiyaadsanaya isagu, oo qofkii awoodaye dee u fadhiisan karayey. Alkhamisa cashara asalaatu waa saliga cala nabiyi sala allah alay slam nabiga lagu saliyo fi tashahud alakhiiri ay bacda tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe dabadi, atixiyaadka salaada u dambeeya dabadi nabiga alayh salatu salaam lagu saliyo. Inta u yari maxay ahayd qofka ka gudaysa? Safiina aynu kusoo aragnay, allahuma salli calaa Muxamed. Asaadisa cashara rukunka lixiyo tobnaad assalaamu waa salaamo naqsiga. Marka labaduba ma rukun ba, ta koowaad iyo ta labaadba? Haye, ta koowaadun baa rukuna, ta labaad waa iska sunne. Way nebigu salaamo naqsi quruu mar salaada kaga baxay. Wa aqaluhu salaamo naqsiga intiisa u yarina assalaamu calaykum waa inuu idhaahdo. Marka waa in alla geliyo, waa shardi taas. Salaamun ma ansaxayso, assalaamu waa in la idhahdo. Ta kale calaykum waa in jamc laga dhigo, kaafulkhitaabna waa inuu galo, kaafkaa tusinaya in cid lala hadlayo. Waxaanu u niyoonayaa inuu salaamayo imaamka iyo dadkan meesha jooga.
Ee la tukanaya. Asaabica cashar, rukunka 17aad, atartiibu weeye. Arkaantaasi si ay u kala horeyso waa in loo kala horeysiiyo, oo haddii uu isku dhex qaso sujuuddii horeysiiyo ma ansaxayso taas. Isagoo weli rukuucin buu iska sujuudayba. Hadduu arrintaa isagoo garanayo u camdiye sameeyo, salaaddu way ka buraysa. Haddii arrintaasi ay sahwi uga dhacdana, dee kaa uu kuu ka booday buu dib ugu noqonaya, oo rukuucdii tusaalahan aynu sheegnay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.